Maxaa u keenay asaga ciidanka?
Waa khawaarij.
Karaama dool bay cuneen, fiir adi.
Karaamo dolkaa ka maqan.
Wuu taahayaa, wuu cabaadaa, wuu qeylinaa, iskama warhaya halka uu joogo. Markan waa dhagarqabe Shabaab ah oo cabsan, maandooriye nuuca ugu xun. Haddii aad arki jirtay askari cabsan ama magaalada Muqdisho dadku cabayo, markan Shabaab cabsan, maandooriye dagaalamayo, nolosha lagu qabtay ayaan ku hayaa. Waxaa jirto shan nin oo ka tirsan khawaarijta oo nolosha lagu qabtay, qaarna iyagoo dhaawac ah, kuwana iyagoo aan waxba qabin. 27 ka tirsan kooxda Shabaabna toogasho ayaa lagu dilay. Waxaa rabaa in wakhtigii Shabaabku la tusi lahaa dadku iyo askarta iyo dowladdu inay noqdeen kuwo isku xiran oo hal dhinac ah. Ayaan rabaa inaad muuqaalkan qayb weyn adigan ugu qayb qaadatid. Askariga jooga furumaha dagaalka wuxuu kula dagaalamaa tabar, hub, naftiis ayuu huraa. Adigana waa inaad qayb weyn ka qaadataa la dagaalanka baraha bulshada loogu sameyn karo. Afkaaga kula dagaalan, ciwaankaadana kula dagaalan. Waxaa rabaa inaad joojisid cabsida iyo si lamida waqtigii Shabaabku cabsi badan ku dhacda naftaada ay dareemi lahayd. Muuqaalkan marka qabo, la wadaag saaxiibadaada kale, gaarsii meel fog, tusi Shabaabku cabsidooda inaad joojisay oo hal meel laga wada noqday. Maanta Baarsanguuni waxaa ka dhacay weerar iyagu ay soo qaadeen oo gaadma ahaa. Ciidan jooga ayay weerar ku soo qaadeen, laakiin maxaa ku dhacay? Jabkii ugu xumaa intay jireen Shabaabka ayaa kasoo gaaray. 27 xubnood oo khawaarijta ah oo cabsan, weliba maandooriye kan ugu foosha xun ayaa halkan laga wada toogtay. Dhammaantoodna qoryahooda ayaa la dul saaray. Kani iyo kuwo kaleba Telegramka ayaa kuu geen doonaa meedadkooda si aad u arki doontid. Waxaa halkan yaalla marka ilaa shan nin oo iyagu iskugu jira dhaawac, kuwana caafimaad qaba, laakiin nolosha lagu qabtay. Ilaa webiga marka tiro yar oo aan badneen oo wax yar ah intii weerarka soo qaaday marka loo eego ayaa webiga dhinaciisa ka gudubtay. Webiga ayaa laisku helay oo baaba loogu dhigay. Ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, ayaa kaalin weyn ka geystay marka weerarkii Shabaabku ay soo qaadeen in nafta loo huro, la toogto, weliba iyagoo ciidanka dowladda markaa wax dhibaata aysan soo gaarin ayay guuleysteen. Waa la tusay jabkooda iyo waxa ay galaan iyo waxay yihiinba kooxihii Shabaabka ee weerarka soo qaaday. Tanina waxay u noqon doontaa cashir. Iyagu waxay isdhahayeen ku ciida, muuqaala ka duuba, soo bandhiga farxadda ciidda ha noqoto midaad idinku guuleysateen oo aad weerar qaadeen, laakiin wuxuu noqday weerarka iyaga soo qaadeen mid iyaga laga duubo muuqaalo, sawiran laga soo bandhigo. Waa sheekooyinka noocan oo kale ah sheekooyinka ugu wanaagsan ee laga gudbin kara dalkeena, ciidamadeennaba. Adiguna qayb weyn ka qaado. Telegramka booqo, waxaad arki doontaa baktigooda iyagoo wadooyinka jiifaba, baabuurta ciidankana sidii coos oo kale loogu raray. Muuqaalka qabo mar kale, la wadaag saaxiibadaada.